Asalaamu calaykum, seetiin oo aniga Queen Xawa. Soo dhawaada Anwar Xawas Family, video cusub kusoo dhawaada. Maanta waxaa sameynaynaa boorsadeyda hosbitaalka. Yaa wixiisa faras, yaa wixiisa kulanaa wax badan sameysa camal. Markii labaad waa sameynaa, alxamdulilah, because waa cunugeygii labaad. So haddaa xasuusatiin, laakiin boorsadii koowaad waxaa u diyaar garoobay sidii islaan caadi u dhalayso. Laakiin boorsada way ka duwan tahay, sababtoo eh waxaa waaye maadaama qaliin ku dhalaayo. So ani video waa xamaasadeysana kole aan hore le ka galno. Okay, waqti waqti waqtina ayaan iska dhuminayn. Okay, so arada cariiri igu soo noqotay, saas darteed intaa imaaday anagoo qolkan kasoo mugdi waay baa hope inaa arki kartiin wax walba oo nadiif yahay. Haddaa wax yar garig yar maqashiino mar waxaad waaye iska dulqaata, please. So anyway, intaanan boorsada saana u yar fariisana ii dulqaataya. Marka boorsada intaanan furin ka hor, waxa inta ii saaran maxaa waaye? Shaygu hore ka bilaabayna inta ii saaran maxaa waaye? Barkinta nuujinta ilmaha. Barkintan anikooda hore daruuri ma arkeenin, laakiin hadda sababta u iibsanaya waxay tahay Amiiro markaa dhalay ilaa cunugtiinis waa mugta kor ma la rabo in loo soo qaado, barkin caadiya hoos laga soo gelinaya. Marka caloosha iga dhaawaceysay, mar walba boorsada barkinta hoosta laga soo geliyo waa boodaan, ma fahamtiin? So hadda tan laakiin easy waaye, waxay ku fududeene yani ta hadda nuujinta waa ku sahlaysaa, yani because of ayada dhanba wareeg waaye, ma fahamtay? Saasa u gashanaysaa caloosha tara, kabacdina dhandhaa cunug saasa ku nuujisanay, caloolna markaa dhaawacayso, ma fahamteen? Hoos dhama gaaraysa ayada dhanba aslan. Yani waxay ii dhaantaa barkinta caadiga ah. Saan markay tahay waa kana, yani caloosh caadiga ku aadan tahay, hoos markaa aadaysa meesha qaliinka, so cunug waa nuujisan kartaa. Sanadkan boorsada kasta wax badan, waxyaaba badan kad anaa qaatay. Waxaa weli aan naftirkeyga tabarle ku jiraa waxyaabaha aa baahanahay, like wax walba tabarle ama adduunkan. Laakiin hadda maxaa waaye aniga muhiimadda ugu badan waxyaabihii sanadka horeeta markaa dhalay Amiira ee aad muxtaajka ah uga ahaa ama aad ugu baahday aa arkay inta isbitaalka ku jiray, haddii koo in la ii doono ay noqotay, haddii koo in la ii raadiyo ay noqotay. Yani boorsadan la diyaarsan mayno, waxyaaba badan ay kala maqnaayeen, walow haddana aan ku tashanaynin qalin, waxyaaba badan ay kala maqnaayeen, hala doono, hala soo qaado, hala roor, hala cararay noqotay. Saas darteed sanadkan laakiin waxyaabaha ugu badan oo baahanahay waa aqaanay. Horta qaybtan weli hadda ma gelinin, weli waan isdiyaarinayaa. Qaybtan waxaa gashanaya waxaa waaye waxyaabaha yaryarka anaa u baahanahay, example chargerkeyga, geeda camerada aan ku qabsanayo, example, because of video rabaa insha Allah inaan idin soo duubo sanadkan video badan oo fiican aan idin soo duubaya. Waxaa kaleeto meeshaan u baahanaa gashanaa microphonekeyga oo kaleeto, accessorieskeyga, example faranti, dhago, saacadeeda, waxaas oo kaleeto aa iska gagashanaa. So waxay iga caawinaysaa yani inaa haddaa u baahdo meeshaan ku wato. Qaybtan aan gudub, aan ku xijinaynaa, aan gudba. Qaybtan saa ujeediin snacks ugu soo horeeyo, sababta ee sanadka horeeto guys, markii marka sas lagu qalo cunto ma lagu ogolo, ma fahamteen? Markii lagu qalo cunto ma lagu ogolo ilaa caloosha ay ka socoto. Bacdin caloosh markay socoto kabacdina like long time aa baahneed maho cuntada markii lagu fasaxo, ma ogi cuntada dhan ma ii dhadhameyso, cuntada dhan ma cuni kari, ma ii dhadhameyso, ma ka helayay. So sanadkii horeeto kastoo taas arfaad ku maray. So waxaa hadda qaadanaa snacks ana aan jeclaan qaadana oo aan isleeyahay kastoo way kaa saacidayaan, example looskan dhadhanaan uu leeyahay, buskud. Yani haddaan cunto cunin xataa bal cala aqal wax caloosheena ku rido. Buskudyada noocan laba kan laba nooca ka qaatay, daliisa laba nooca ka qaatay, chocolate iyo cream. Dooshadan waa qaatay iyo keegan, keegana jecla, keegana waa qaatay. So intaan waxaa waaye snacks qiimaha. Waxaa kaleeto boorsadana marka hoos igugu jiro waxaa waaye xafaayadda oo dadka waaweyn, because of waa u baahan tahay xagga dhiigga.
Hadday wixii dumara sheekada waa fahmi karaa, laakiin lacala haddaa wiil tahay, ha isku soo afdheeraan, ha isku dhihin xafaayad maa dadka waaweyn xirtaan iyo ceeb, ceeb, ceeb. Okay, aa u noqono saxfaayad dadka waaweyn. Adi ilaa iyo dhowr lix xabaa ka qaatay, sababta adduunkan qoyaan qoyaan nabcay. So in case aad too much iskaba bedelo, hadda adii 60 xaba hataa bilow leewaay, wixii ka dambeeyo hosbitaalka kasii iibsanaa. So babygana maxaa u qaaday? Xafaayada asigana ilaa iyo lix xabo aa u qaaday iyadana. So maxaa kaleeto qaatay? Kan ilmaha haftada loo tirtiraayo. Kan sidoo kaleeto anina waa la isticmaalaa, macnaha labadeena waaye. Inta waxaa igu jiro waa toothpaste. Okay, toothpaste iyo toothbrush. Saabuunta marka idinkaa yara warama. Last year waxaa waaye ma la qabaysanayo ma, because of all hadda la lagu ma qabaysanaysid. So anina waan is cuna cunaa, dadka is cuna cunaa ahaa, especially marka dhiigiga socdo, si ka duwan markaa normal ahay, yani si ka duwan ahay, yani zaaid isku cuncunaa ani dhan inaa qabaystaa ka jeclaan lahaa kastoo, ma fahamtay? So saa fresh u dareemo, laakiin ma qabaysan kartid. Sa darteed maxaa sameeyey? Tan iyo maxaa qaadanayaa shukumaan, shukumaanadan yaryarka oo afrigeeska ee qurxoona qaadana. So oo softiga, yani qurxoon magabada softiga aad u jilcan. So waxaa sameynaa saabuuntan yara saaranaa, weji dhaqaa la tagaa, bagbag, kabacdina shirka dhacdhac qoorta, like meelaha iskama marin kartid, dana iska gaartid, dhacbaad iska siinaysaa, haddana baashaa dhaqanaysa, waa nadiifsanaysa, haddana isku nadiifinaya, ma fahamtay? Ilaa adi fresh aa ka dareentid. Haddaad qabaysan karin, xalaa iska raadsanaysa yeelahay. So sidoo kale maxaa qaadanaa? Deodorant. So horta waxa hygiene intaasa ka qaadanaya, wax badan ka qaadanaya. Maxaa iga dhiman? Bes perfume. Perfumekana example boorsadeeda, perfumekana wuxuu ku jiraa boorsadeeda caadiga ee gacanta wuu ku jiraa. Okay, bye guys, iga raali noqdo. Waxaa laga yaabaa videoga ina degdeg igu jiro, waad dareemi kartiin waqtiga aad ugu yaryahay, sababtoo eh waxaan ahay maanta waxaa aadaa guriga hooyo, aabaa qoraa soo saaraya, ma fahamteen? Timekana late waay kasto, sidaas waa degdegaa, iska dulqaad. Marka qaybtan aan gudubno, qaybtan cunugta waxaa u qaaday saddex joog, saddex joog aa u qaaday. Waa noocaan ugu horeeyo nacnaca, ma aqaan labadan beri aada nacnaca u jecelaha, colorka nacnaca aa usoo qaaday. Wuxuu wataa geed gacmaha loo gelinayo, geed gacmaha loo gelinayo, laakiin extra kuwa ah waa iska qaatay oo aada u badan. Intaasaa ka qaatay kuwa gacmaha, sababtoo ilmaha cunugta markii la dhalo way isxaaganaya, ma fahamteen? Marka mar walbo outfitkaa ka bedelayo, dharkaa ka bedelayo, waxaa rabaa mid oo loogu xiri kara inuu meesha yaalo. Sidaas darteed waa kanaa. Marka kan muxuu wataa? Koofi muxuu wataa, sigsaan muxuu wataa, kii gacmaha muxuu wataa, kii dhareerka, laakiin kii dhareerka muu baahnay, ani waa iska geliyey, laakiin ma umalaynaa inaan isticmaalayno because of same last year ma isticmaalin. Amiiro waa u wada, laakiin ma ka helin. So hadda maadaama la socdo dharka ahaan baan iskaga, ma fahamtay, tarsaday. Kan kale akana jooga labaad, haddaa si fiican u arkosiin, dahabi iyo cadaan waay. Color macmacaa soo doortay sanadkan, ma fahamteen? Amiirabda color mac baa u doorayaa, isku khasina baashayaa amiire idaa masiirsana. Marka kana muxuu wataa? Koofi noocaasa uu wataa. Jooga saddexaad waxaa waaye, iska yara dhexdhacay. Jooga saddexaad waa kanaa, anaa furfuray. Jooga saddexaad waa kanaa, waa pink, colorka pinkiga soo qaaday iyo caddaan. Saddexdaas joog keliya usoo qaaday. Maxaa soo iibiyey? Maxaa kaleeto usoo gaday? Waxaa waaye, okay, saddexdaas joog waxaa kaleeto busto. Okay, bustahan maasha Allah, yacni naacim waaye, waana adag yahay, ma fahamteen? Wuuna adag yahay, waana naacim. Yani isbitaalka gudihiisna waa lagu hayn karaa, markaan soo baxeynana sidoo kaleeto waa lagu soo qaadi karaa, laakiin laba u qaaday.
Midkaana waa qaaday, ma fahamteen? Midkaan waa taqaaniin, oo kii sinyeerada lahaa oo cunuga lagu xira xiraaye, gudaha laga gelinaayo. Labadaas busto aan u qaaday. Waxaa kaleeto u qaaday babyga geedan oo ah maradii cunuga lagu duuduuwaye, so comfortable u dareemo, because of Amiira xasuusanaa markii la habeenkii way seexan weysay, ooyin, waqaaq waqaaq waqaaq. Ilmaha markay dhashtaan waxay ku fiican yihiin, anaa hadda cadaanka ka barta koleysa u fiirsanaya YouTubeyada, ilmaha waa la duuduubaa, ma fahamteen? So maradan waa marada loogu talagalay aa soo iibsaday oo cunuga in lagu duubo, so comfortable u dareemo, u seexdo. Okay, waxaa kaloo usoo qaaday, saadaay idin tusaayay, geedahan gacmaha. Laba sigsaana u qaaday, laba sigsaan, because of laba joog ayagaa sigsaan wataan, labadan sigsaan ugu dare. Okay, ani maxaa qaatay marka? Intaas baby u ahaa. Okay, ani maxaa qaatay? Ani horta busto, laba busta qaadanaya, laakiin labada busto waaweyn waa masoo qaadin, inta masoo dhigin, way diyaarsan yihiin, laakiin laba busto waaweyn, bustada sariirta aa saarta, because of, subxaan Allah, ana xasuusta xataa ma jecli sariirta, kind of way yara adag tahay. Marka sariiraha hosbitaalka si taqaani way adag yihiin. Marka markaa jiifateed rafaad waaye, ma fahamteen? Cabaara jiife, inaad socotid yaama inaad socotid yaama inaad jiiftid, soo maha? Marka intaad jiiftid way badan tahay, markaasaa dhabarka dhan aa ku bislaanaya. Wallahi waxaan xasuustaa, subxaan Allah, wallahi waxaa soo xasuustay dadka oo soco waayey oo paralyzeka ama dadka jiifka Ilaahay u qorayba khalaas ee taa aanan socon karin. Wallahi dadkaasaa u duceyn jira maalmahaas dhan, dadkaasaa soo xasuusanaya. Ma labada sin ilaa iyo futada dhan eberay ku noqonaysaa, ma fahamteen? Oo ku bislaanay darteed. Marka waxaa qaadanaa shukumaanka weynka looga, bustaha weynka looga talagala sariirta, mid aan isku hubiyo aa qaadanaa oo soft, mid iska normal ana isku hubi karo aa qaadanaa soft. Maxaa qaadanaa? Dacaas oo isbitaalka kula dhex socsocdo, kasoo la socsoconaa, ma fahamteen? Socodka badan, so wax comfortable aa rabaa. Marka geeda kan saa ujeedin kastoo soft waaye. Maxaa qaadanaa? Taaka yaro iska yara qurxoon, because of inaan marti imaanaysa maane, inta kaleeto qolkeyga ani private room aa qaadanaya, of course. So qolkeyga inta ku dhex jiro nurse la iisoo galaayo, marti iima iisoo galaynin, inaan ka kabsaarnaado jecli aslan. Yani normally ma kabsaar jecli, babli sheegay, normally ani dadka xijaabka sarnaado jecel bihi. Sidaas darteed maadaama marti imaanayso, adna adeeryaal, ina hebelooyaal, abowyaal, tiyaal lasoo babooqanayo, markaasaa sawina, laakiin taaka yara qurxoon madaxa ku xiran karo, cute cute, sawa aba isdallici isbitaalka intaa ku jirtid xataa, ma fahamte? Kaasa waxaa kusoo haray, maxaa ku qaadanaa? Laba gabsaar plus tan midaana jeclahay, because of tan awjadiin way weyn tahay, gabsaara oo la hubsanaya camal, ma fahamteen? So waxaa ku jeclaa tan waxaa saarna, at the same time haddaa rabtidna gab aa isku siinaysaa busta camal. So tan hore u qaadanaa iyo labadan gabsaaraa qaadanaya iska caadiga ah, saa ujeediin. So muhiimadda waxaa waaye diracyadan aan soo samaystay. Amiira dhibka daawo macaani. Okay asxaabay, telefoonka hadaay maxay too iga buuxsamay in wuxuu rabay la delete gareeyo abkan saf axaa. Maasha Allah, khayr Allah siiyo, khashin iyo khurun iyo jini iyo jaan mobilkeeda ku aruursata, ma fahamteen? So
Gabadha been way ku dhaweysa.
Amiira meesha war iga hayso. Marka almuhim asxaabe, waxa dhowr dhibnaaba waxay ahayd baatiyaasha. Marka baatiyaasha waxaan rabay inaan idin tuso. Okay asxaabe, maasha Allah, khayr Allah siiyo. Amiira waxaa waaye waalowso. So almuhim waxaa rabay inaan idinkala hadlo, waxay ahayd idinkaga faa'iideeyo oo ani aan soo faa'iideystay baatiga, in qoortana haddaa jecleen lacala weyneyntiisa, in baatiga meesha gacanta oo kilkisha aa gashan kartid sinyeer. Laakiin ani odayga wuu iiga dheelay, nin macnaha si fiican u yaqaana maheen. So wuxuu geliyey sinyeerkuu geliyey, kabacdina dhexdaanu ka tolay. Tulin dhan inuu kala soo dhexgala ma rabo. Waxaa la rabaa sinyeerka furoogiisa, xirowgiisa inuu kilkish soo gaari karo, waa dhow cunuga markaa ka nuujistid aa xiri kartid, ma fahamteen? So maasha Allah, maxaa qaadana aniga labadan diracaan qaabkaas usoo tashtay. Laba diracna iska caadi waaye, Afarta saa diraca xira aan qaadanaya kale waxaa kusoo jira waxaa waaye 3 cisho iyo 2 habeen macnaha, ma fahamteen? So insha Allah qaybtaana saa idiin sheegay, waxyaabaha aad gashanayo saa idiin sheegay waxaa waaye hadda xataa weli waxaa ka dhidhiman, ma fahamteen? Buraashka madaxa, The Ordinary saliidan indhaha hoostooda marsadaa because of tacbaana noqdaa, ma fahamteen? Indha madoobaha zaaid aa qabaa. Face washka. So marka geedan waxaa u isticmaalaa indhaha hoosteedana marsado because of daal badan ay muuqda, saa ujeediin, especially hadda 9-ka bilse igu dhamaatay. War ma jiraa ku dhahay, aad u daalna mar walbo, wejigay daala mar walba ka muuqdo, indhaha hoostooda madoobaad zaaid aa kaleeyahay. So asxaabi, videoga intaanan kusoo gabagabeynayaa. Waxyaabaha kaleeto oo boorsada aanu ku jirin oo aan qaadanayo kale idiin sheega, waa idiin sheega u maleyna maama. Marka haddaa is leedihiin waxba xaa boorsadeeda ka maqan, iisoo qora. Waxaa waaye weli iska tababar leh, cunug labaad la ilmaraya, ma fahamteen? Mar walba waxbaa la baranayaa. Marka hadda waxay dheertihiin oo is leedihiin xaa boorsadeeda ka maqan tahay, comment iisoo qora, waa akhrisanaa, okay? Haddaa video ka heshaan, please channelkeena subscribe saar, like saar video, share dhelooda asxaabtiina and comment down below. Wayna video kale anaga nabad qabna insha Allah. Bye guys.